Waxa la meeshan waa xuduudayaan dagaalla ka dhicin. Habar Jeclo Daarood baa tihiin baa la yidhi, oo Ogaadeen baa nala Lascano dagala dagaalay, bal hadda kalkay marinayaan. Markaa dhulkiinni dib baa u helaysaani.
Waa ogahay. May maqli abti?
Haa, toos.
Qoladan Qorlugud waxay nagu yidhaahdeen Coodan, qoladan maamulka kililka waxay nagu yidhahdeen gobolka waxaa laga xukumaa Dhagax Buur baa laga xukumaa Coodanle, Cadadanna waxaa laga xukumaa Wardheer. Labadaba maamul waxay yidhahdeen waxba ma samayn kartaan. Annagu waxaanu ku yidhi haddii Qorlugud doonan mayno Coodanle, haddii laakiin aakana lakaga soo rido
Haye.
waa u jawaabaynaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya waxaan Soomaali horay uga dhicin baa annagii Habar Jeclaan ka dhex dhici doona. Waxaa la odhan doonaa halkaas reer baa degenaan jiray beri. Waxaan weligeed la samayn baanu samayn doonaa. Magaalooyin dhisan baanu intaanu cagaf saa u gelino oo dhulkayagiiya baanu tirtiri doonaa. Qorlugud baana ugu horreysa. Reer Qorlugud waxaa loo taaglayahay maaha. May maqlaysaa abti?
Haa, toos.
Wallahi anagu boqorka kale iyo Axmed Faarax iyo Maxay Faarax iyo Solomadow iyo gurigan hebel baa uma kala naqaano. Qorlugud waxaa noo qorshaysan, cagafyadu waa noo diyaarsan yihiin, waa qabsanaynaa. Berkad dhisan iyo guri dhisan toona kaga tegi mayno. Muuse ha u difaaco Habar Jeclo.
Waay. Waay, may abti, marka dhaaftaan ee ballacalala gaadhaan
Haa.
maaragtay xagga Qabriyaale.
Bay horta dhulku dadku
I dhegaysatee.
laakiin way kala akhlaaq wacan yihiin.
Way galaafaraysaa, i dhegayso.
Haa.
Barkadda ugu koonaysa aniga ale abti gawdhe.
Oo balacaala barkada
Waa ugu koonaysaa abti xagga maaragtay hawdka, xagga hawdka.
ilaaliyo.
Ya.
Xagga maqorlugu daad ku leedahay?
Maya, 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 Qorlugud waa inaga abti uga guuray Salomadowda.
Maqorlugu daad dekada ku leedahay?
Maya, maya, Qorlugud Salomadow waan uga guuray.
Balcaanalaad ku leedahay Qorlugud?
Balcalanle, balcalanle iyo guri. Markaa cagaf cagafta abti ha iga marinina.
Abtiyo horta wax
Inta kalena uura kaga dhiga. Haddaad doonaysaan qaatabo.
waan ka baxayaa, waan soo gunaanadayaa. Abtiyo, abti waan ka baxayaa, laakiin si guud baan kuusoo gunaanaya. Xilligana waan kaa uguma badna.
Waaye.
Wiilal Soomaaliyeed iyo waxaasaa lagu wareegaalaysanayay. Wiilku hadduu gurigiisa khayr qaba yahay, gurigiisu joogi lahaa.
Waa run.
Wiilka Qorligu u dhashay ee meygaaga laga hahayo, laga qabanaya, xirxiran ee qamaamaya, waxaan tusaynaa inuu guriga hooyadii waayo, hooyadii iyo gurigiisaba waayo.
Haa hey. Haye. Ya.
Hawshaas shalay si wacan bay u dhacday. Labadii gelinba, labada daamoodba, Muuse iyo isma waraysano iyo tiimkiisa isma waraysano, oo iyagu markaanu isqabanaba baabuurta unbay noo keenaan.
Sax.
Qaranka iyo waxa ay ka sheekeeyeen Habar Jecla ka sheekeysay meel baa iska saaray. Habar Jecla weli dabaqabashay leedahay, ay dabaqabato. Waxaan maalin hore waxay yidhaahdeen meesha isgaarsiinaa inoo xuduuda.
Nacam, nacam.
Ee waa yahay, meesha isgaarsiinaa inoo xuduuda. Qorlugud baanu fadhiisanaynaa annagu inaanu fadhiisano, weliba gurigiisan kaga tegi mayno, guri dhisanna kaga tegi mayno.
Sax. Waa gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Dee maxayba talamada Qorlugud soo fadhiisano, meel laga soo duulo, meel Buuhoodle lagaga soo duulay 30kii sana ahayde, balli arigayo ku kala kaashay noqonaysaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Habar Jeclana waa isbaranay, waan isbaran doonaa.
Waa saxabti, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Waaye. Sida qabtiga shamiraaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waliyullaahi mukaram, suldaanka salaadiinta ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaal, radiallahu canhu, adiga iyo aaladaba abti waa idin salaamna.
Abti aad baan kuu salaamaya. Abti waa ku salaamay. Waxaad ka warantaa sidii hawdka iyo xagganba sidii wax u dhaceen ee abtiyaashaa dee idiin soo weerareen iyo waxaan wada Habar Awal faraa ka qaado habar abtiyaashaa la hadal saaga.
Abtiyaasha waa la hadlayaa. Waxa weeye horta nin walba aabihii iyo hooyadiiba inay u noolaadaan horta waa jecel yahay.
Waa gartay.
Waxaana nasiib darraa midaan aabba iyo hooyo toonna inoo ahayn oo xasiiddu suu cunayay ku dheeraadeen oo Muuse Juudaan iyo reerkiisa inay arladiina Dab ku walaaqeen odaga yara dhaybarka sitee Saleebaan Gaal inuu Qorolugud galaafto, Abarmeesha galaafto, Caynabo galaafto. Wuxuba wallaahi waa noo hadal la'yihiin, oo bilaahi waa noo hadal la'yihiin, oo tullaahi waa noo hadal la'yihiin.
Waa qodob. Saaka xaggaa saaka abti xelka joogtaan, saaka u sheeg abtiyaasha halkaad ligan tahay.
Waxaanu joognaa dee horta iminka Balli Cumar baan waxaan kala dhexadlayaa, Balli Cumar baan kala dhexadlayaa, egas Balliciye.
Waaye waaye.
Hadda qalasyadiiba waxay ku aqalgalayeen oo mar dhaweyd galbis loogu dareeray Buqdharkay, qalas iyo qalasad ba halka ku aqalgalay oo aanu farda ku gelbinay mar dhaweyd.
Waaye.
Oo wallaha hadda laba askartii ka mid oo inaan iyo inaana.
Waaye.
Horey ka aqalgaleen Buqdharkayn, waa ceeb laadahay, ma garan?
Sax.
Iyo Balli Cumarba.
Sax.
Hadda meeshaan idin gaadhsiinaa inoo xuduuda buu yidhi ninkii dibjirkaa Cismaan ku jabe.
Waaye. Qorolugud intaa u jirtaan? Qorolugud.
Xuduud.
Qorolugud intaa u jirtaan Qorolugud?
Waa noo muuqanaysaa, waa noo muuqanaysaa Qorolugud afkeedaanu taagannahay. Afayeenna waxay ka dhigtay inaan yaroo Ilka Case la yidhahdaa, Ilka
Inaa lilah, abti isagoo no inanka yare majaajilooyin baan ku ogaayay saaka saaka.
Majaajilaystahaas waxa weeye xitaa haddaanu qabana isagu waa majaajilaysto, xeer baa fankiga yaalo, iska sii daynayna.
Maasha Allah.
Ama maxaabiista xitaa la xeer maaha.
Sax.
Shalayta waa labaydo laba maxbuus oo ay gelinkii hore maligaagale markay soo gaadeen ay geljirayaal ay qabsadeen, gabdhahay u dhiibeen oo madaxyaa lagu dilay iyo madiyo.
Way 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 way, wayna gumeedni, wayna gumeednime.
Maxbuus laga hayo 500 oo maxbuus oo 400 abtiyaasay tahay, Habar Jalo tahay. Ninka waxaa samaynaya oo wax ka maqan aan la garanayn, waxaa la yidhi abti, ibni aadamka Ilaahay samaystay qaybka iyo waxa soo socda Ilaahay ba uguma talagelin horta inuu ogaado qaybka.
Sax.
Waxa laga sheekeeyaa oo dhani waa shalay.
Sax.
Cid Ilaahay samaystay oo berri waxay noqon doonto sii garan karta horta ma jirto.
Wallaahi, wallaahi ma jirto, waa run.
Ibni aadamku wuxuu si odorosaa iyo saadaashu inaan gardareera guulaysan, kitaabka Qur-aanka ee munasalkaabay ku cadda.
Sax.
Waanu jeclayn dadka iyagu inuu noolbaado oo deris la ahaado oo aabba iyo hooyo kasta ay si sharaf loogu wada qadeeyaan.
Sax.
Garweyta Garxajis gaadhi tiknikadaanu shalay qabanay, gaarigii Saaratuuga ku jira shilka ahaa ee madoobaa.
Waaye.
Saaratuug, gaarigii Saaratuuga la oran jiray, ma garan?
Haa.
Ee shilkaha ahaa afartii dhuumood wanoo hadalla, gacantayada weli ku jirtaa.
Waaye.
Waxaa la yidhi bilweyta Garxajis baan la hadlayaaye, dibaa islaantu ka gabowdayo, markaasay islaantii fakertay oo haystay intaanu kula guursan aad kasii hordegti.
Waaye.
Arigii bay dhinac u soo carta oo ay 60 neef oo daabaxiya ah minay isku mudatay, oo markaasuu naariga xaggaad ku wadaa?
Waaye. Haye.
Markaasay tiri magaaladii baan qabanayaayo wasa soo tolayaa magaaladii. Markaasuu yidhi fariid buu ahaaye, anigu dee adhigaaga kuguma haystee, ka warra haddii adhiga xaybtuna ayna dhaafto aad isqabsana weydo.
Waaye.
Bal iminka Garxajisow ka warrama haddii baradana naloo keengeliyo doorashada sanduuqa laydin dhigi waade laydin furay.
Wallaahi waa cad, wallaahi.
Dagaalkaniba idinka dartii buu u dhacay, Garxajisow magal.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, wanigaa kuu dhaartee, accident bay ahayd Dhulbaante, accident ayuu dagaalkan Dhulbaante ahaa ninka loo socday Garxajis buu ahaa.
Annagu waxa weeye
Accident ayuu abti dagaalkan idinku soo galay, soo ma ogid?
Dee waan ogahay.
Ninka loo socday isagu ahaa ee Ilaahay badbaadiyey, aad isugu dhigtay dagaalkiisa.
Aad iyo aad atooraha ka soo gaaray baa maqli jirtay.
Haa.
Goobihii ku fooraray annagaa isaga dhignay.
Wallaahi waa run iyo bilaahi iyo tallaahi.
La yidhi markaa kabacdi aad doorashadu ha dhacdee.
Haa.
Ila dalkii dagaal buu ku jiraaye, waa dagaal oo Saleebaan Daybar iyo Kaahin Mujrin ay sameeyeen.
Haye.
Marka dee habarta tolmina mayso, isla qabsan maysa, Garxajisa waxay intu idin dhaafi.
Sax.
Intaasa Garxajisa horta leeya.
Sax.
Garweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay.
Haa.
War waxa weeye adigoo saraariya roobka sayla koobkada indho kugu siman yahay.
Waxba.
Isku dhaqan ma tihiin Gabiley, oo isdhaliyada ma ahidin Gabiley.
Sax.
Oo qaaradaha idin dhexeeya Gabiley ma garan.
Sax.
Wax alla wax laydinka hayaa ma jirte.
Haa.
Waar adeerayaalow gacaliya darayga dhuyooda ka qubanin malaha se jeebkiina xoogaha baa galayo.
Haye.
Dhowr shirkadoodoo Dahabshiil ku jirayo.
Haa.
Soomaaliba idinka maanta u jeeb buurane, hore socod baad rabtaa, dib u socodka faraha ka qaada.
Sax.
Waxtarihii dib
Sax.
Maanta nimankii Xaytalboosh Sacad Muuse siin lahaa oo degaankooda Xaytalboosh lagu gubi lahaa abtiyaal ma haydin.
Sax.
Ceeb caleeg.
Sax.
Marka waxa weeye lagu abta waa fiican nahay. Halka Buqdharkayn aroos weyn baa qalas iyo qalasad baa ku aqalgalay, waana u hambaliyeynayaa. Ilaahay cadi.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi nimankaa dhulwaanti ciyaar bay moodayaan, ciyaar.
Aad iyo Aad baan abtigiisa.
Ciyaar bay moodayaan.
Aad baan abtigiisa salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Cidna duulaan kuma ahin.
Waar waa laydinka galay abtiyow, waxaa la doonayey in inta gaada laydinku soo galo garaad la dilo, soo ma ogid, oo baashu cirka marto.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Sirmaqabe allow sahana, nimankii duulimaadka soo qaaday baa dib uga furatay wax allaale waxay wateen. Bal hadda eeg. Wuxuu yidhi
Warka kuma waalan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku uri tiknikadiina waa noo hadallahday meesha dekad qallalan baanu ka helnay.
War miyu qallalan?
Hubku nooga soo dego dekada Buqdharkayn.
Iminka.
Waa dekada Buqdharkayn.
Sax.
Ah.
Ma wallahi.
Wallahi waa dekad qallalan.
Abtiyow, yoocaan laga hadlayey ma Balle Cumar bay adaas ii taaganta?
Aad iyo aad.
Ya.
Balli Cumar.
Ayaad iga bidhaaminaysaa, ayaad iga raadinaysaa.
Aad iyo aad.
Aad
Imisaad ka digaysay, imisaad ka digaysay.
Ah, wallahi abti, waxba caqli male de.
Suldaanku sanadihii khayr la jeclaa. Yaa ilaaha illa
Maanta waxaas ma dhaceen, wax dhabanadaas ka dhukan lahaydeen hadday maqli lahaayeen maanta.
War abdi gacaliye, aad iyo aad, aad iyo aad galbiskaasaan ku degdegayaa.
Waay.
Wax kaga dabaaldegaya ciyaalka lagu galbinaye.
Waay abti.
Wayna salaamaya, arooskaana loo soo tahniyaday.
Waa u tahniyadeynayna qalas iyo qalasada, tahniyad baanu leenahay qalas iyo qalasada. Soo qabso abtiyey, soo garaac abti, soo garaac abtiyey. Markaa waxaan leeyahay qalas iyo qalasad, wallaahi abtigay wuu iga qosli ya. Marka waynu aragnaa dee wixii aan ka digayey ee aan ka digay ee aan ka digay ee aan ka digay ee aan ka digay waxay maraysaa guryaheennii. Waa la ilaaway yooca iyo gorow waa laga shaahayaa iyo way la daayey. Maxay maraysaa? Qalas iyo qalasad baa ku aqalgalay ya, qalas iyo qalasad. Laa billahi, nimankaa dhulbahanta ya. Halo, alaykum asalaam waraxma.
Abtiyo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ummaddaa dhiigga iyo maxay ahaydayse foolxumada ku faraxalanaysana Ilaahay oo Soomaalida ee iyagii un laysku soo diray Ilaahay ha kala qaboojiyaan anigu leeyahay. Wax kaloon odhanayo ma jirto, laakiin waxaan doonayaa inaan halkan uga jawaabo Saci Gabiley.
Wada wada abti, wada miyuu ciyey abti? Miyuu ciyey sac Gabiley?
Saci Gabiley shalay buu ogaadeen kusoo
Shalay miyuu ciyey? Ma shalay ciyey mise shalay?
Shalay buu ciyey Sici Gabiley isagoo kasoo dhergay in Hawiyuhu waxay siistaan dameeraha Eebbaha la yidhaahdo
Buushe, buushe.
Kowde.
Aye.
Isagoo maakaalkii iyo xasiindii kasoo dhergay ayuu shalay toole nagu soo kala qabta.
Waaye, muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuu ku jiraa iminka, wuu ku Dhegaysanayaaye waa ninka kuu soo qoraa ee khamriilaa tahay iyo alkoleystaa tahay iyo kanaa tahay buu kuu soo qoraa abtiyo.
Waa saa Gabiilaya, haye.
Saci Gabiley waxaan u sheegayaa horta Saca Gabileyow, wuxuu yidhi ninkii horta islaam baa beri waxay tiri baa la yidhi abtiyo duqdhur waa inay igu cido curadkayga ina Jaamac Qaldeer baa igu wacan, waayo habeen walba abtiyo habar ayaa waxay ku dhurwaaya oo duqa ayaa waxay kusoo cidaa xoolaha iyo reerka. Islaamtii ariga lahayd ayaa dhabanka dhulka dhigi weyday. Kol walba waxay maqlaysaa wuu wuu wuu. Hadda waa ma aha dhurwaa dhalinyaraa, waa islaan dhurwaaya oo duqowday, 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 duqowday. Kolkaasay islaantii abtiya ma lay baqraa? Haaye, malaha waad isiisay oo iska hadal baad itiriya, waan ku soconayaa. Marka ayaa waxaa dhacday duqdii ayaa maxaan ku idhahdaaye habeen walba islaantii kolkay arigii iyo wixii xaraysato ayuunbaa duqdan dhurwaa soo cidaa. Waana islaantu horay bayna u aragtay duqda dhurwaa oo waa duq waayeela oo waxaan ku idhi iyaduba iska dhuruq baylaayo aan dhaqaaqi karay. Kolkaasay habeenkii dambe islaantii waxay tidhi, intay islaantii shafka garaacday bay tiri: "Alla hoogay, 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 duqdhur waa inay igu cido, dee curadkayga ina Jaamac Qaldheer ayaa mas-uul ka ah, waayo hadduu beri hore dili lahaa dee igumaabay cideenba." Marka horta waxaan u sheegayaa, maxaan ku idhaahdaaye, Saca Gabiley, Saca Gabilayow, waad ku jirtaa, waad may maqlaysaa? Halkan inantii Ogaadeen baa kaala hadlaysaa ee Garxajisku dhalay. Waxaan ku idhi horta haddii beri hore, beri hore aanu kaa soo qabsan lahayn Hargeysa dhexdeeda, waana kaa soo qabsan doonaaye. Yaa Daarood afka kumaad soo kala qabateen oo weliba Absamiyo Ogaadeen afka kumaad soo kala qabateen kolkaad xasiida ka dareegtay. Laakiin waxaa nasiib darraa reer Habar Jeclo la yidhaahdo in adigaa iyo wax la mida ay ku shaqaystaan oy danahoodii iyo maxaanku idhaahdaa maslaxadoodii iyo dhulkoodiiba ay seejiyeen. Yaa duqur waa inay igu cido Habar Jeclaa ka mas-uula, waayo Habar Jeclo waxay noqotay dad dantoodii iyo danahoodii iyo dariskoodiiba diiday.
Wallahi waa run.
Maalin walba uu kicinayo Saca Gabile.
Ilaahay baa ku dhaartay, waa wuxuu ka hadlayay Sac Gabiil.
Haa, bal nin abtiyo isagu dhulkiisii waxaan ku uri la doonaya cagaar iyo nabad iyo ma raba Gadabiirsay inuu la diriro Gadabiirsay. Waxay leeyihiin iminka dad walaalo ahaynu nahay, lafdabarka Somaliland baa tihiin. Kanina Dhulbahante iyo Habaryoonisa uu la yaalay waxa looga dacar baa loo mariyey. Waad arkaysay odaygii maxay eedaysay mid kasta oo reerkana oo afka kala qaada oo Saca Gabilay reerkooda ah wuxuu leeyahay: "Habar Jecloy, dabka sida, dabka sida, dabka sida, dabka sida, dabka sida." Waxaan ku idhi Boqor Buur Madowna waa tuu runta u sheegay oo yidhi afar idaayoo caataa iyo maxay ahaydaytay raashin dhacay. Raashinku abtiga la keenayo waa raashinka ee ay maxay ahaydaytay hay-aduhu keenaan ee loogu talagalay.
Ha, waa kiina uu hayay kan xuna layaa ina xinif barakacayaasha.
Waa ina xinif wixii wuxuu raashinkii barakacayaasha. Kolkaasaa waxaan arkay kuwa Habar Jeclaayo hankiinaa laydinka qari leh tolka soo jira Habar Awal tol jira, tol jira, tolka jira waa xaggee? Xaggay tolliba kuugu hayaan? Marka reerkan anigu waxba odhan mayo, abtiyaasha iyo Habar Jeclaayo hadal dambe iga gaari maayo. Ilaahay dantooda iyo maslaxadooda ha xasuusiyo. Laakiin Saca Gabilayow waxaa ballana horta kiilkii abtiyo waanu xidhnay, waana loo sheegay reer abtigay Garxajisna waa loo sheegay, inta yaree Arabee degta kiilkana waa loo sheegay. Waxa lagu yidhi shaksi ka soo bixi kara oo u gurman kara ama shaksi maxaanku idhaahdaa xitaa olo ole iyo hadalka wada kiilka haddii la arko Ya waxaa cagtaa laydin marinayaa baa lagu yidhi.
Sax.
Wayna og yihiin nafar Haba Jecloy waa adiga halkaa kale Isaaqow noo soo gurmo, Isaaq kaaga soo gurman kara xitaa Habar Jeclada joogta ee Haw.
Ha, waa loo tegey, waa loo tegey, waa loo tegey, waa loo tegey abti.
Ee kiilka ka mid ah.
Waa run, waa loo tegey.
Marka adigu doqonay warlaay Wallahi yaad u dhiman, yaad u dhiman siilka xabad haddaad ka ridaan baa lagu yidhi, xabad haddaad ka ridaan yaa waxaa ka cagtaa sidaa laydin marinaya.
Ma lagu warrama?
Liu Bolis waa joogaa ilaa iyo wuxuu ku teedsan yahay, ilaa iyo wuxuu ku teedsan yahay ee wixii dhulka ee maxay ahayd takiilka ka mid ah ee Hawd oo idil, gobollada Hawd oo idil, Dhoqoshay dusheeda, meel walba waa joogaa. Waan idin horay abtiga imise jeer baan u digay oo runtaan u sheegay.
Malaayiin jeer wallahi, malaayiin.
Yaa.
Malaayiin jeer baad la hadashay. Eeg abti, ma maqashay qofka nasteexa? Eeg eeg, Habar Jeclo qofka u wanaagsan ma jecla dee. Adiga iyo aniga iyo aniga iyo adiga iyo wax allaale wixii wanaag sheegay ugu neceb yihiin.
Haa abtiyo, imisaan ku digayey oo ma hadda iminka waxay leeyihiin, war meesha waanu yaabnay, maxaa meesha fadhiya? War maalin walba hubkii baana laga dhigayaa. War meeshan ma ogidin waxa yaaleen.
Ma ogade.
War anigoo inantiiniiya ood reerabta iitiinoo naaskiina nuugay ayaa runta idiin sheegaya.
Waa ka dhamalafantiin.
Marina, war gam ha iska dhigina. War meeshan kama dirir kartaane, jooga. War inta yaree dhulka ayaad haysataan yaa laydinka kicina, jooga. Waar jooga. Waa diideen soo maaha? Maantana waan idin leeyahay, berrina waan idin leeyahay, tan idinku dhacda haddaad dhegay far oran weydaan, haddaad dhegay far oran weydaan, yaa xaaraan xaaraan dhashay baan ku dhashay. Hooyaday bay way sinaysato hooyaday.